Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, ciid mubaarak walaalahayga meel walba aad joogtiin. Maasha Allah, maanta waxaa inii sidaa buskud yar oo aada u fudud oo aadna u macaan oo aan ugu talagalay ciida. Maasha Allah, maasha Allah. Marka buskudkaas ayaa maanta inila wadaagayaa. Waa buskud yar oo iska fudud, adoo gurigaaga joogtid maxaa ka fiican buskud yar kasoo tuuro oo aadna u fudud aadna u macaan, maasha Allah, oo adi waxaa hubtid aa ka samaysatay. Marka meel walba aad joogtiin, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Buskudkeena insha Allah sida tan ayuu ka koobnaan doonaa. Waxaa u baahan tahay 3 xabo ukuna. Sidoo kale waxaa halkan iigu jiro baking powder, cusbo iyo sonkor. Burka adiga ayay kugu xiran tahay qiyaasta insha Allah. Ani waxaan qasanayaa nus kiilo buskud ah insha Allah. Waxaa u baahan tahay Blue Band. Waa soo dhalaaliyay Blue Banda, waxaana isticmaalayaa noocan. Sidoo kale waxaa u baahan tahay saliid, saliid cadeey, any saliid kuu taalo insha Allah. Intaan ayaa isku qaseynaa, kabacdi ayaa burka ku darsanaynaa. Waan isi soo dhexgelinay Blue Bandtii, saliidii, sonkortii. Waxaan ku darsanaynaa burkii, kiskis ayaan ugu darayaa insha Allah. Burkana waxaan isticmaalayaa nus kiilo, nus kiilo buskuda ayaan qasanayaa insha Allah. Koobkaana waxaa iigu jiro caano. Marka intaas ayaan isku dardarsanaynaa insha Allah.
Caanaheenii bakeeriga noogu jiray ayaan waxaan ku daray haaf kamid ah. Marka caanaha gadaalna waa uga qasan kartaa, horeyna waa uga qasan kartaa, wax dhiba ma lahan insha Allah.
Waan soo qasanay buskudkeenii, hadda waa kaasaa. Ha iska adkeynin hana iska jilcinin, meel dhexa ka dhig insha Allah. Haatanna waxaan ku sameysanaynaa buskudkeena. Alaabta buskudka loogu talagalay ayaan ku hagaajisanaynaa insha Allah. Caagadahan yaryarka ayaan ku sameysanaynaa insha Allah. Sidoo kale saxankan ayaan foornada ku gashanaynaa insha Allah. In saxan ku yaala ayaa isticmaali kartaa, xataa daboolka waa la gashan kartaa foornada ama saxamada, waxaasoo dhan waa isticmaali kartaa. Saxankeena waxaan marinayaa saliid yara si uusan ugu dhegin, maadaama is ii oolin qardaastii laga xijin jiray. Marka saliid yar ayaa marinayaa insha Allah. Saxankeeni foornada saliidii waan soo mariyey, 4 xab camal ayaan ku safay maasha Allah. Marka haatana waan sameysanaynaa insha Allah. Idinka ayaa ini tusinaya walaalahayga. Buskudkeeni noo qasnaa gobol kamida ayaan soo qaatay maasha Allah. Sidaas ayaa u kuuskuusaysaa in yaro, kabacdina caagadihiini aan ugu talagalay inaan ku sharaxano ayaa saas u dhexgelinaysaa si tartiib ah. Waad ku simeysaa ka gees ilaa ka gees, waa inaa isla ekeysiisaa insha Allah.
Waa kaasaa hadda, maasha Allah. Markaa sida tan ayaa dhehaysaa, meesha guduuda ayaa dhashka siinaysaa, waa ka riixaysaa oo keliya. Hadda waa kaasa, lagama sheekeyn karo dhammaantiis. Sidaas ayaan kusoo wadaaya insha Allah. Nooca rabtid oo jeceshahay ayaa isticmaali kartaa insha Allah. Ani marka tan yaryara iyo noocan ayaan isticmaalaya insha Allah. Markaan soo dhameeyo ayaan isku soo noqonaynaa. Buskudkeenii walaalahayga waan soo dhameeyey, maasha Allah, sidaas ayuu noogu soo baxay. Marka waxaan sameynayaa foornada ayaan gelinayaa insha Allah, kori hoosna ku daar. Ani waxaa maanta foornada anoo gelinaya inama tusin karo, jikadaa shaqa laga hayaa, jikada aada u biisiya. Marka waan soo karinaya, foornadan gelinaya, kori hoosna ku daar insha Allah. 35 daqiiqo ilaa 40 meelahaas ayaan ku karinaya insha Allah. Markuu noo soo bislaado ayaan isku soo noqonaynaa.
Maasha Allah, tabaarakallah. Buskudkeeni ovenka waan kasoo bixiyey, maasha Allah. Sidaas quruxda badan ayuu noogu soo baxay, lagama sheekeyn karo macaankiisa wallaahi. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa nimco Ilaahay, inta haysan Allah sii, inta haystana Allah u siyaadiyo, maasha Allah. Maxaa ka fiican buskud yar oo adi aa hubtid oo fudud gurigaaga ku sameyso, macmacaanka ciid ahaan u diyaarso, maasha Allah. Ciid mubaarak walaalahayga meel walba aad joogtiin, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidda ciideeda kale nabad Allah nagu gaarsiiyo. Haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe saar si aad daawadaha kuwaad u noqotid, gambaleelka riix. Asalaamu calaykum.